Wixii igu darnaa maalintii soo maray, maalintii dooxaas hadday qaatay Hargeysa, dooxaa weyne Hargeysa.
Xagguu ku dhigay?
Dee waxaa lagaga reebay halka xaarwadaa lagaga reebay.
Maalin halkaa aan mariyey, suuqaa mariyey, ayaa niman iskaga qabteen. Kowdhe feerun bay igu bilaabeen. Waxaanayeyna intay baadho martaba carareen.
Ramadaan kariim idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani aad nagala socotaan waa telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee sida habeenlaha aad ugala socotaan telefishinka MMTV. Waxaanaanu ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta loo yaqaano Kheyryada. Haddaba barbarkayga waxaa taagan tartamaha ugu horreeya ee barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qayb ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, sheekh, magacaaga oo saddexan.
Magacayga Cabdirashiid Ducaale alaya.
Cabdirashiid Ducaalow, bal hadda waxaad ii sheegtaa oo ku weydiin lahaa maanta in Suuratulbaqara waa imse aayadood?
Suuratulbaqra waxaa weeye 300 iyo waxbay ahayd.
Maad garan, laakiin iskuday fiican baad samaysay. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa, ninba waayo soo joog, maxaa kuugu darnaa?
Yaa, waxaa igu daran dee naftaadu lagugu yimaado, dee geeridu kuu timaado baa kuugu daran wakaa.
Maxaa wacdiyeed markaa barta ka diri lahayd?
Yaa.
Maxaa wacdiyeed bal halkan aad ka diri lahayd markaa?
Marka waxaan ka diri lahaa halkan dadku inay ay diinta ku dhaqmaan oo diinta bartaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad ii sheegtaa magacaago saddexan ugu horreyn.
Xuseen Siyaad Abiwal.
Xuseenow, bal hadda waxaad warbixin iga siisaa Suuratulbaqara waa imse aayadood?
Waa 24 maa filaya.
24?
Aa.
Hadda waa laba jis iyo gogo.
Culimadu dee qur-aanka dusha kama wada haysa aayadaha gebigooda, laakiin waa.
Bal waayahay, haddaba sheeke kugu qabsatay oo kugu dhacday bal nala wadaago, maxaa kugu darnaa?
Waxaa igu daraa maalmihii koroonaha, inta xumadyar qabatay aan shakiyoon seexanba waayey laba habeen. Ani taasay igu darreed maalinta xumaddu aad dadka u marisay maalmihii, maalmahaasay igu darreed aniga.
Maxaa islahayd markaa?
Dee malaadna nafta lagugu yimid baan islaabo, way kaa dhammaatayba. Ay dhowr jaarkayga markay dhintay, dhowr qof oo lay sheegay, markaas aniga igu darray maalmihi xumaddu aadka u jirtay.
Aad baad mahadsantahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta MMTV baan kugu soo dhaweynayaa, sida oo kalena ee ay qaybta ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal waxaad warbixin iga siisaa saynisyahankii magaciisa waxaad ii sheegtaa isagoo ikhtiraacay nukliyeerka.
Nuclearka sinise kaa garan maayo, garan maayo.
Saynisyahankaa garan waayo, adiga laftarkaagu inkastoo nin da'yara tahay, bal haddana maxaa kuugu darnaa?
Aniga waxaa igu darnaa shalay tolaanka istaagsanaayo mobil halkan lagaga xaday, mobil shalay halkan lagaga xaday ayaa igu darnaa.
Isla goobtan?
Isla goobtan ah. Markaa daraad bayd, khamiistii bayd.
Nooc muha?
iPhone buu ahaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Cabdirasaaq Xasan Cabdikariim baa la dhahaa.
Cabdirasaaq ow, barnaamijkan waa barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad ii sheegtaa haddaan su-aasha ku weydiiyo, Suuratulbaqara imse aayadood bay ka koobantay?
Waxa weeyaan haddaan su-aasha isku dayo, 276.
Ma hubtaa?
Haa, wanuba.
May, waad ku dhoweysay, laakiin barteeda maad dhigin.
Mar kale aan ku noqdaa. Waxa weeyaan 286.
Sacabkaa loo tumadee u gartee, 200 iyo 86.
86. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaqow, hadiyad baanu kuu haynaa. Qur-aanka ma dhammaysay adigu?
Haa, waa dhameeyey.
Imse jeer?
Laba mar baan dhameeyey.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa ood warbixin aad iga siisaa, adigu bal may noogu luqayn kartaa aayado ka mida Qur'aanka Kariimka?
Aayadaan akhriyo ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Aad baad mahadsan tahay. Wakaa cadarkaa ayaad ku guulaysatay. Aad baad mahadsan tahay. Bal bulshada la wadaag. Sidoo kalena waxaa qayb naga ah shirkadda Qaran Shopping Center. Aad baad mahadsan tahay.
Idinka aad baad mahadsan wallah.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waa ku soo dhoweynayaa MMTV baan kugu soo dhoweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center ee dharka iyo cadarrada kala duwan keenta. Bal ugu horreyn intaanan horta su'aal ku weydiin, bal magacaaga ii sheeg.
Axmed Cabdi Maxamed. Axmed Cabdi Maxamed.
Axmed Cabdi Maxamedow, in bal aan su'aal ku weydiiyo, diyaar ma u tood barnaamijka MMTV ee weydiinta Ramadaanta aad ka qayb gasho?
Diyaar baan ahay, diyaar baan ahay. Haa, diyaar baan ahay.
Waay, haddaba bal waxaad ii sheegtaa Suuratulbaqara waa imse aayadood?
Suurat Albaqra ayaa Suurat Albaqra waa 14 aayadood.
Maaha.
Lix aayadood.
Waa laba jis iyo dheeraad weliba.
Wallahi waa saddex aayadood iyo badh. Saddex aayadood iyo badh.
May, saddex aayadood bar baa. Bal haddaba waayo, waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu darnaa?
Yaa.
Maxaa kuugu darnaa ee adiga soo mareed nala wadaagi kartaa?
Wixii igu darnaa maalintii soo maray, maalintii dooxaas dee qaatay Hargeysa, dooxaa weyne Hargeysa.
Haye, xaguu ku dhigay?
Dee waxaa lagaga reebay halka xarwadaa lagaga reebay oo kaa dee waa sidaas.
Bal hore bal warbixin naga siiyo, xaggeed ka gashay, xaggee siduu kuu qaaday?
Adigu niman dee cilimo dee adigu dee wax meel baan qabsa odayax baan dee qabso, waan adigu badbaado, dee Ilaah un baa iga bixiyey.
Markii hore siduu kugu qaado?
Markii horena isla ka talow, isla biyo wax yara ka talow ayaa un baan jiri ka talow talaq un baan waabu dhuftayba. Markii dambena caleyha Ilaahay baa dee dirqiga iga soo reebay, waa kaa.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waa ku soo dhoweynayaa barnaamijka, waxaan kugu soo dhoweynayaa weydiinta Ramadaanta ee MMTV. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa magacaaga ugu horreyn.
Walaa magacayga waxa weeye, horta barnaamijkan ku dhowey, magacaygana waxaa la idhaha Suhayb Yuusuf Ciise.
Suhayb Yuusuf Ciisow, barnaamijkan sidoo kale qayb waxaa ka ah shirkadda Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa caalimkii weynaa ee nuclearka hindisay magaciisa.
Caalimkii weynaa nuclearka hindisay.
Macnaha aduu dee saynisyahankii, saynisyahan.
Sameeyey.
Hindisay.
Su-aasha haddaan isku dayo, wallaahi ma garanayo.
Aad baa mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa barnaamijka, waxaan kugu soo dhaweynayaa weydiinta Ramadaanta MMTV ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal ugu horreyn waxaad warbixin iga siisaa magacaaga.
Magacayga Maxamed Cabdalle yidhahdaa.
Maxamedow, bal haddaba waxaad ii sheegtaa Suuratulbaqara waa imse aayadood?
Suurat Albaqara 99 baan umaleeyaa, 99.
Maaha, maad garan, laakiin bal ninba waayuu soo joogay, maxaa kugu
Aniga waxay igu darnaa maalin halkaa aan mariyey, suuqaa mariyey, ayaa niman iskaga qabteen. Kowdhe feerun bay igu bilaabeen, waxaanayeyna intay baadho marka daba carareen.
Ma suuqa bartankiisa?
Suuqa bartankiisa, cid ilaaliya cid iga qabatan ma jirto.
Dadka oo dhan wada joogay?
Dadka dhan wada joogay tahay.
Feerun baa lagugu bilaabay?
Feerun bay igu bilaabeen.
Goormaheed?
De waxa ka soo rogay imika ilaa isbuuc tahay.
Maxaas tidhi adu markuu feerkii ugu horreeyey kugu dhacay?
Si markaan feerkii ugu horreeyay difaac baan galay dee. Tihay markaan kan aan isku bilowno, kii dambena haddana dhinac dambe kaga yimi.
Imse hay?
Laba nin baa hay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa MMTV baa kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ee Qaran Shopping Center. Bal ugu horreyn magacaaga noo sheeg.
Magacaygu Cabdiraxmaan Shukur Shukri.
Cabdiraxmaanow, bal hadda caalimkii weynaa ee hindisay nuclearka bal magaciisa noo sheeg.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayahay Ernest Rutherford.
May, maaha, maad garan. Bal hadda isku day fiican baad samaysay, aad baad mahadsan tahay.
Ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center. Bal magacaaga saddexan ugu horreyn sheeg.
Magacaygu Maxamed Xuseen Maxamed, walaal.
Maxamedow, bal hadda waxaad ii sheegtaa saynisyahankii ikhtiraacay isagu nuclearka magaciisi.
Waxaa la Robert Oppenheimer. Robert Oppenheimer baa la dhahdaa.
May, maaha.
Waxaa la dhahdaa Albert Einstein.
Waad garatay, sacabkaa loo tumo ya haa, sacab weyn ugu dhufo. Bal hadda waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu darnaa, Maxamedow?
Ma weliga yaa lahay? Wallaahi de walaa, maalmo maalin ba ka darneedaan. Waxay ku darneed bishii lixaad 4-teedii 2015-kii, beri gaadhi la dhacay oon dhiman gaadhay sideed nin aan sidii berigaas dhigay ku.
Xaggee ahayd meeshu?
Waxay ahayd Abdaal Berberaan kusii socon, waxaasaan soo dabaash dabaasha kala qaban gaarnay, dirqa baa ku badbaadnay yaa. Marka wallahi dee Ilahay waa lala baxsaday. Marka berigaas dhigay ku darneed, walaal.
Aad baad mahadsantahay. Wakaa aan kugu wareejinay cadarkii shirkadda Qaran Shopping Center iyo weliba sidoo kale MMTV ayaa barnaamijka wadajira u qabta. Aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Waa idinkaa mudan, aad baan idin mahadsalaamaya, walaal. Hay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Ee Suuratul Baqara ninkaasaa ku guulaystay oo gartay. Bal caalimkii ama saynisyahankii aan idhaahdee isagu ikhtiraacay amaba keenay nuclearka magaciisa muxuu ahaa? Aad baad mahadsantahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta. Bal hadda magacaaga oo saddexaan ugu horreyn noo sheeg.
Magacaygu waa Zakariya Mustafa Aadan. Waan ku dhaway barnaamijkan MMTV su-aalaha Ramadaanta. Insha Allah dee waxaan sugaya in su-aal fudud la weydiiyo dee.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb nagala shirkadda caanka ee Qaran Shopping Center. Bal caalimkii isagu ikhtiraacay amaba saynisyahankii aan idhaahdo ikhtiraacay isagu nuclearka magaciisii bal nala wadaag.
Horta su-aasha haddaan isku dayo, caalamkaas waxa weeye Robert Oppenheimer. Robert Oppenheimer.
Maaha.
Kaasumaan filaya inuu yahay haddaanu.
May, maaha. Aad baad mahadsan tahay. May, su-aal kale kuuma hayo imka, su-aal kale kuuma hayo.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa MMTV baan kusoo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee qaybta ay ka tahay shirkadda caanka ah ee Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad ii sheegtaa oo aad warbixin iga siisaa magacaaga.
Magacayga walaal Mustafa la dhahaa, Mustafa Geedh.
Mustafow, bal hadda Suuratulbaqara imse aayadood bay ka koobantay?
Hal xagga ii bedel su-aasha.
Waxaan ku bedela ma hayo, macnaha waa weydiinun baad lahayd adugu. Aad baad mahadsan tahay, isku day fiican baad samaysay, laakiin bal hadda waxaad ii sheegtaa maxaa kugu darnaa?
Waqtigii ku darnaa.
Nimbe jabkii buu ka warramaaye, bal jabkaagii noo sheeg.
Wallaahi daa waxbay kuma darnay saaxiib, weli dhibaato aan ka yaabay ma soo marin.
Aad baad mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sida oo kale ee ay iska kaashanayaan shirkadda Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Maxamed Cabdulqaadir Ibraahim.
Maxamed Cabdiqaadirow, bal hadda waxaad ii sheegtaa Suuratulbaqara imse aayadood bay ka koobantay?
Waxay ka koobantay 12 aayadood. 12.
12? Maye, 12 ma gaadho, waaba laba jis iyo dheeraad, markaa ma noqonayso mana aha, laakiin isku day fiican baad samaysay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa ugu dambayntii, bal hadda waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu darnaa? Ninba maalin bay ugu darnayd.
Waxaa ugu darnaa cadka raggu isku raacay.
Cadka raggu isku raacay waa xaggee? Bal ii sheeg.
Waxa weeyaan waa dumarka.
Dumar baa kugu darnaa? Maxay kugu sameeyeen?
Inaan guursadaan doonayn.
Dee bal inoo warran oo sida wax u jireen.
Dee waa sanadkan maantaan le maalintaa ciidda arooska uga dhacan le ay.
Aad baad mahadsantay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta MMTV baan kuu soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa magacaaga oo saddexan.
Magacayga saddexan waa Bashiir Muse Axmed.
Bashiirow, bal hadda Suuratulbaqara imse aayadood ba ka koobantay?
286 aayad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sacabkaa loo tumadee. Haa, waad guulaysatay. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa, ninba horta waa ii soo joogay, maxaa kugu darnaa?
Waxa igu darnaa walaal ma jirto adag oo isoo maray waayahayga ma jiro.
Aad baad mahadsan tahay. Ha ka shakiin, cadarkana waan kuu dhiibayaa, ha ka shakiin.
Way dhantahay walaal, way dhantahay. Hay.
Waay, aad baad mahadsantahay. Wakaa cadarkii aad ku guulaysatay waad naga haysaa. Telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale shirkadda Qaran Shopping Center ayaana iska kaashanaya hirgelinta barnaamijkan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV iyo shirkadda hawsha fulisayba Qaran, waad mahadsantihiin dhammaan.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeri doonnaa barnaamijkii weydiinta Ramadaanta ee MMTV, sidoo kalena qaybta ay ka ahayd shirkadda Qaran Shopping Center. Haddaba waxaan idin socodsiinayay barnaamijkan anigoo Cabdisalaam Barawna. Yaxye ayaa isaguna igala qayb qaadanayey oo dhanka farsamada iyo weliba sidoo kale muuqaalada quruxda badan la idin soo gaarsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.